Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga Fowsiya Dimple, kusoo dhawaada caaway muuqaal cusub. Caawa muuqaalkan idiin wadaa waxaa la dhahaa Friday night routine. Maanta ay Jimco tahay, night routinekeeda waxaan sameynayo baa rabaa inaan idiin soo duubo. Waa night routine, yacni dadka dhaa habeen walba isku si waay night routinekeena saan waay, ma noqonaysa. Habeen walba night routinekaaga different, habeen walba habeen waa ka duwan. So maadaama caawa Jimco tahay, night routinekayga suu noqon doonaa idin eega. Marka hore qamaarkaasaa rab inaa ku duubo, way ii noqon weyday oo yacni sibuu gacmaha waxaa uga gaabto, waa iska soo bedelay, marasalaadkayga iska soo xirtay, dhar yaroo iigu jira qasaalada oo aan dhaqday, maadaama maanta Jimco ahayd baa halkaa ku warwaranaya markuu gabal ku dhacay. La-ano marka maanta oo kale xoogaa waxaa da-ay, roob baa da-ayay, haddana maalintii oo kale xoogaa dabeyl dabeyl waxaasa jirta, marka dharka lama wari karo. Soo habeenkii ugu fiican tahay. Hadaayoo kale aanta khasaalada geliyay baan hadda kasoo bixiyey dhoorkeyga, diraac iyo waxyaabahaasaan dhaqdhaqanayay. Marka waa kaasa. Halkana waxaan rabaa inaan alaabtan iyo waxaan alaabta meesha taala wasaqda inaan iska nadiifiyo, bacdeen casho yaraan samaysto. Night routinkeyga waa iska simple. Meeshaas waxaa igu jira fruit aan hadaaya cunay subaxdii. Waxyaabaha cunay waxaa kamid ah fruitkaas iyo ukun keliyaan saaka cunay. Fruitkaas ana adduunka waxaa jeclaa cambe la jarjaro iyo salad iyo fruit saa la isugu jarjaro oo caadi ahaan loo cuno, biyo caadi, intaas waa ku joogi karaa maalintii oo dhan, ma fahanteen? Marka hadda weelka yaraa oo aan soo qaado fruitka wixii ka cunay baan rabaa inaan labadaas shay dhaqo oo aan dee intaan cashada iyo waxaa samaysan aan iska dhaqo. Horta sababta marsalaad ku xirta waxa weye comfortable. Aniga qamaarka daaya aan qaba baan guriga ku joogaa marka howl qabanay waxaa, laakiin qamaarka gacmaha dirac kaliya qabta sama diracana waa ognahay meeshuu joogo, garba gaab waaye. Soo si asturan oo macquula oo waxay la noqotay marsalaadkayga inaan ku joogo. Marka hadda waxaa rabaa cunto yaroo fudud inaan sameysto oo ah yacni ceesh yar ama saa u taqaanaan ama sabaayad ama qof waxbuu dhahaa, laakiin ceesh weeye kanoo kale, ama shuwaarma, shuwaarmad bahasha laga sameeyo oo diyaarsan baa waxaa kasoo gadaa dukaanka hoose. Waa kuleeya, markaa kuleeyo wax adiga markaasaan awoodaan dhex gashtaa. Marmar waxaan dhex gashtaa salad iyo ukun, marmar kaluun, marmar adiga wixii markaasaan awoodaan gashtaa. Iyo waxaan rabaa inaan sameysto shaahaas maalin dhaweetaan bartaa ku ere way qabtaa, waa jeclaaday. Sanjabiil yaraa ku jirta, shaah cadeys weeye oo yacni kaala aragaan ku ere, dheg furaa la dhahaa, dheg fure. Marka isagaan rabaa inaan cabo iyo xabadaas shuwaarmada rabaa inaan isku cuno. Biyaheyga cadna waa soo qaatay. Aniga biyaha cad wax walba inaan ku cabaan jeclahay. Sharaabka waxaan ka jeclahay biyahaas cad. Maanta dhan laba caagadaa hoose halkaa idinkaga muuqata waa dhameeyey iyo caagadana hadda soo furtay. Maalintii waxaan isku dayaa adiga 2 litiro biyaha inaan cabi karo oo aan dhameeyo. Markaan soo casheeyey waxaan soo diyaarsaday dharkeyga hurdada. Cabaar yacni ma dhahay horaa hurdada, cabaaraa filin daawaday dee. Markaa casheeyey cabaar baa meesha iska fadhiyey. Dharkeyga waxaan soo diyaarsaday hurdada. Markaas anoo dharka hurdada soo diyaarsanay, 11-kii bay ahayd. Markaas waxaan arkay roob soo tiftifqay, daaqadu iiga soo galay. Daaqadayda baan xirtay, xilligaasaa roob da-ayay. Marka maasha Allah wuu soo bilaabanayay daaqada. Marka waxaan isiri daaqadii kaaga soo gelinay, daaqadaada xiro. Soo dharkii markaa soo diyaarsaday, barfuunada hadaa aragtaan la yaabtaan. Ani waxaan habeenkii markaa seexanay waxaa jeclahay inaa is carfiyo, carafta adduunka oo jeclaa, been idiima sheeka. Yacni waxaan jeclahay markaan habeenkii oo kale aan salaada iska soo bixiyo, wax dhan iska soo bixiyo, oon issoo diyaaro, skin carekeyga soo marsado, Inaan barfuun isku buufiyo, xataa sariirta marmar waa ku buufiya, xataa qolka waa ku buufiya, carafsa uu noqdo. Bal haddana waa kana, waxaan rabaa inaan cadaysto oo dee isdiyaariyo. Bacdeen maradaa waxay igu tahay yaa Allah. Haddana waxaa rabaa inaan iska idiin sameeyo routine-ka si comfortable uma sameey karbaata iga dhacaysaa. Marka videoga walaahi wax badan baan kasoo jarjaray. Haddana waxaa sameynaysaa, arkaysan, ani cleanserkeyga ama weji dhaqayga qof kastaa yaqaana oo hore ila socday, waa CeraVe. CeraVe-daasaan weji ku dhaqanayaa, brushkaasna wejigaan ku dhaqdaa. Marmar waa ku dhaqdaa, marmarna gacanteeda ku dhaqdaa, oo hadbase ay qabato. Haddii timo gogo iyo waxyaabahaasa ka cabanayso oo timuhu kaa daadanayaan, shaabadaas iyo conditionerkooda anaa iga heleysaan. Lambarkeyga waxaa idiin soo saari doonaa meesha WhatsAppka, igala soo xiriiri kartaan. Iyo daawada Fountain of Life haddii quman iyo infection iyo dhiigkar iyo sokor iyo waxyaabahaasa ka cabanayso. Haddana markaan wejigayga dhaqday oo ilkihii cadaday oo dee dhamaystay waxayga dhan, qeybta showerkan aaday. Waxaan rabaa inaan biyo isku soo furo oon soo nadiifiyo oon dee kaala arag iska dhigo, ma fahanteen? Marka waxaa rabay goojada Fountain of Life-ka. Dadka Soomaaliya jooga, Soomaaliya way taalaa, lambarka Soomaaliya ka heli doontaa, meesha idin soo saari doona. Malaysia hadaa joogtana anaa iga heleysaa, Nairobina waa ka heleysaan daawada Fountain of Life-ka. Quman iyo waxyaabahaas iyo infection dhan waa isdeyneysaan baa ku dhahay. Marka hadda waa kana, anoo soo nadiifiyey, maasha dharkeygaan soo xirtay hurdada. Marka ugu horeysa waxaa marsadaa bahashaas. Bahashaas waa acne, habeenkaa la marsadaa, waana waxay u fiican tahay adiga nabarada iyo waxyaabahaas u fiican tahay. Adi hadda wallahi ku dhawaad 2 isbuuc baa isticmaalaya, maasha Allah, isbedel isaga arkay, waana ku raystay. Marka habeenkii baa marsadaa iyadoo hataan idiin sheegay TikTokiga vlogga soo dhigay ama night routine soo dhigay, hadaa aragteen waa ka arki kartaa. Ma marse iga qabtaa marsada. Marka caawa iyadaa marsaday, bahashaasna waa marsanaya, waa taqaanaan iyadii kareenkeedi waxay dhina isbitaal, laakiin maadaama aan kareenkeeda haysan iyadaa marsada. Wejiga u fiican tahay waxyaabahaas. Marka isbedel baan kaga arkay markaan isticmaal. Xoogaa wejiga ku masaajeynaya oo xoogaa wejiga habeenkii markaa wax marsatid, skin carekaaga isticmaashid, inaa xoogaa masaajeysid baa fiican. Maadaama aniga aan leeyahay sanka dhahayga, waxaan isku dayaa badan inaan wejiga habeenkii markaa seexanayo aa masaajeeyo. Serumtaana waa Korean serum, iyadana way anfacday oo wejiga waxay siinaysaa dhaldhalaal iyo waxyaabahaas. That's why baan Korean badan oo TikTok ka arkay baa waxaa isiri bal tijaabi. Markaan tijaabiyana way anfacday oo xoogaa yacni wax saasa wejigaada waxay kaliya siinaysaa waxawaaye dhaldhalaal, brightening bay siinaysaa, shiningna way u yeeleysaa wejigaaga dhan. Hadda saa ma arkaysaan? Marka iyada marsada wejiga dhan waxaa malaysaa dhalaal baa ku jira, u dhalaalaya. Adi qaybtan hadda waxaan ku duubay Snapchat, waayo kaamirada qaybteeda mobeelka intuu iga buuxsan full waxbuu ii duubi waayay. Taas waa marka Snapka idinkugu duubay. Haddana markaan dhamaystay, maadaama wejiga aan marsado, gacmahan hore usii mariya. Jirka kareemada aan bodyga marsado, kareemadaas marba kareen way habeen badanaan waxaa isticmaalaa kareenkaas baby lotionka ciyaalka ah. Yacni ani waa jeclahay kareemadaa, jeclahay isaga iyo Niveada iyo kareemadan ku haysto waaye oo jirka bodyga habeenkii oo kale. Baashada arkaysaana waa lip, waxaa loogu talagalay smoothing u sameynaysaa bushumaha, waa sida faasaliinta oo kale, ma fahanteen? Marka adi color iyo waxba ma leh. Marka habeenkii oo kale markaa seexanaysid baa sii marsanaysaa. Haddana barfuunkii yaraa baan soo qaatay, buf buf buf, waa is carfinaya. Waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan. Fadlan haddaa YouTube subscribe saaran, subscribe noo saar. Intaa muuqaal ka lamid vlog waxaan kaga tegi doonaa. Bye bye.
Sidaasan laba